Dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay, dib aad qabadsiisay, waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 bil ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso.